Maareeyaha wakaalada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo maareeye ku-xigeenka hay-adaasi Mustafa Faarax Qalab ayaa kormeer shaqo ku tegay jidka isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera oo ay ka socoto shaqo ballaadhan oo dayactir ah. Agaasimaha waaxda wadooyinka Somaliland u qaabilsan jidkaasi Axmed ayaa ka warbixiyey shaqada ay ka wadaan wadadaasi halbowlaha u ah isku xidhka gobolada Somaliland.
Waxaanu wadnaa hawsha aanu ugu wadnaa waxa weeye hawshii dayactirka wadooyinka. Maanta waxaa kormeer noogu yimiday maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland iyo maareeye ku-xigeenka wadooyinka Somaliland, ahna madaxa mashruuca weyn ee Ceerigaabo. Maanta halkan waxay noogu yimaadeen si ay u arkaan shaqada aanu wadno, aan ka wadno Berbera sokadeeda aan kasoo bilownay ilaa Burco, insha Allah aan gaarsiin doono, siday indhahooda ugu arkaan hawshu say u socoto, habsami socodka inay arkaan iyo waxaanu qabanayno.
Maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo maareeye ku-xigeenka hay-adaasi ahna madaxa mashruuca weyn ee wadada Ceerigaabo Mustafa Faarax Qalab ayaa iyana ummadda u soo bandhigay shaqada ballaadhan ee ay hayaan hay-adda wadooyinku.
Aan u sheegayaa qaranka Somaliland in aanu dowlad ahaan wadooyinka qarankan ka xumi aanay u baahnayn dowladduun inay samayso, laakiin gaadiidka iyo dadka shacabka sida adduunyada ka dhacda inay nagala qayb qaataan. Waxaanu waddadan wadada halbowlaha, waa ogtiinoo waddadii Hargeysa iyo Berbera udhaxaysay waa la samaynayaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah tanoo iyaduna laba roog ima laba wadaa waa arki doontaan insha Allah. Waxaanu maanta qaadnay ololo ah inta udhaxaysa Berbera ilaa iyo Burco inaanu ka baabi'ino ima ka tirtirno dhaawaca weyn ee soo gaaray waddada ee ah godadka samaysmay. Inta aanu heli doono insha Allahu tacaala inaan waddada roog ka dhigno si baabuurtu ay ugu sii sugto. Waxaanu jecelnahay wixii taalkayga.
Kormeer shaqaalaha ka shaqaynaya Berbera ilaa iyo Burco sida qorshuhu yahay. In badan bay hadda hawsha soo wadeen. Anagu masaa kormeer ahaan baa nugu nimi, waana aragtaan dee wadadii wax gaaraya mar walba, dee dhaawacyaa jiro, mataqaanaa, dee dhul baa wax gaarayaan. Buurta Shiikhna waxa weeye waa dee halbooli ugu ballaadhnaa isku xidhka guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waxyaabaha ugu daran oo ka dhaca waxa weeye haddii dhagax yar ku soo dhaco, haddaan de markaba laga qaadin wax maraya ma jiran. Hal dhagax ku soo dhaca dee waddada goynaya. Annaga waxaan diyaar u nahay inaanu waddadii kabkabkana ku samayno haddii Ilahay yidhahdo. Dee hawsheedana wadnoonu qaranka ugu xilsaarannahay ama waajibaadka iyagu yahay. Waxaa qorshe u ahaa hay-adda la yidhahdo SDF inay arrinta tan ka shaqayso. Runtii weli processkii baa socdaa, procurementkeedii iyo qorshaheedii baa socdaa. Si deg dega inay u bilowdaan insha Allahu rajaynayna. Iyadana annaguna waxaanu eegi kari weynay oo runtii dee aanu diyaar u siinay inaanu sii buuxbuuxino wixii damage dhaawac dee soo gaaray waddada. Iyaduna markay timaado insha Allah waxay noo dhigi doontaa roogii, si fiican bay noogu shaqayn doontaa. Annaguna waxa weeye si fiican baan u wadnaa, waana wadaynaa.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.